Deg deg dadka ka cabanayo xanuunka beerka ama virusaatulkabad laga sheegay oo beerkiisa wax laga sheegay, xanuun nuucuu raba beerka ka haayo, waxaa un joogtaysaa inaa isticmaasho liin dhanaanta iyo dhegayaraha. Sidee u isticmaalaa marka? Waxaa samaynaya habeenkii markaa seexanayso, waxaa soo cuntay qado, quraac, casho, maanta dhanaa wax cunaysay, wax cabaysay, waxaa rabtaa inaad seexato. Markaad seexanayso, 7 xaboo dhegayare eh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 xaboo dhegayare eh, bakeeriga dhalada ku shub, kumiir. Marka xabad liin dhanaana ku miir biyihii liin dhanaantii iyo toddobada xabo dhegayaraha meel isla dhig. Marka iska seexo. Alisayidi markaa soo kacdo, dhegayarihiina oo jilcay oo ka dhargay, dhuuqay liin dhanaantii biyaheedii, dhegayarahaasna cun. Liin dhanaantii aa xalay miirtay oo bakeeri dhalada aa ku shubto, aad daboosho, meel aad dhigatayna cab. Bisinkana ha iloobinoo bismillah dheh. Ilaahay idankiisa beerka wixii virus ka jiro, wixii wasaq ka jiro, fay aa ka naqanaya, waana ka caafimaaday. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir, haddaa horna jirtaan asxaabtaada ku share gareey. Talooyin intaan ka badan haddii aa u baahan tahayna, telefon numberkeena profile kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aad iyo aadaan kuu caawinana insha Allah.